Dani bin Xameyti baan u warramayaa. Daniyow, waa ku arkay inaad barooranayso baayo balanbalaya dowladnimada ee Villa Soomaaliya reer male aad leedahay. Dhegayso daalinkiyo, Soomaaliya nabad baa ka dhacday, dowladnimo qurux badan baa ka dhalatay, ciidan awood leh baanu dhisannay, 1dii Luuliyaanu marnay amnigii magara Somalilantii SNMtaas jecleed inay ku faani jirto oo kale annagoo ku faanayna SN. Waxaan ku laamigaasaan marnay, 1dii Luuliyaanu marnay, mar ciidankii baddaanu marinay, mar Gorgor baanu marinay, mar Harim Caddaanu marinay, mar kuwii baddaa maray, mar ururkii hooyooyinkii baa maray, wasaaradihii baa maray, jaamacadihii baa maray. Waxaan ku idhi nabad baa dhacday, dal xoreeye iyo dal mideeyaa sababay. Halkaa markay marayso doorasho qof iyo codaanu aadnay. Walaalle waleeyo biliyo tolay ka tahay baa nin dambe oo boorso lacaga oo Imaaraad soo siiyey wata.
Ceel buu naga soo mar haddii ceel buu nagaga adkaaday oo teendhadii naga dumiyey. Allah adeerkayo, oo teendhadii naga dumiyey oo kasan gaadhay oo garaa Cabdallo aanan wariyaa gaandhariyadii buu naga kaxaystay, gaandhariyadii buu naga qararsaday barqacad. U malayn maayo baran iyo somaha aan qof dumar naaqayo nuxnuxsanaya inuu jiri doono naga dambeeya, qof dambe oo naga dambeeya oo nuxnuxsanaya inuu jiri doono u malayn maayo. Marka ilmaariyaa idinkiina wixiina isku dhexkariskiina fiqshinigiina sooma haysataan iyo khaamihiina isku samaysta. Nimankaa Dubays weliba reer Yuusuf Geesood, niman geesiyaala wey ee biri Dhahar u socda, hadday Thailand kaga soo adkaadaan waxa weeye qolada kale ay isku haystaan loola kuwada jiraan. Annaga boqortooyo naga adkaaye, boqortooyo annaga naga adkaadee ninka reer Maxamed ka soo adkaadaan, war nimankaa wax isku celcista. Laakiin annaga iyo abwaankii meesha waa ka soo baxnay cidina, sababtoo ah waxaan ku garanayaa cid noo timaada markaanu reer Garaad weyne baan weyne. Waa markaan ogaaday boqortooyo meesha inuu haysto reer Garaadkii markuu naga qabsaday baanu siniri bal Garaad Yuusuf raadiya. Garaad Yuusufkii baan haddana Cumar doonnay, qof nuucsada oo Warsangeli kaa ah oo garabka soo istaaga waa weyne, nag beerka dhulka la wada dhigay. Wadha iyo xeradan ilaa maa mooyaane hal gabadh oo laandheere ah Facebook aan soo dhigay walaana qof libinta gabadh baa nagu hadhay ciyaar Saalax Warsangeli oo dhan gabadh baa nagaga hadhay ilaa darwaladii baan wey gaandhariyada Yuusuf Giite hadda gabadhii kaxeeyey oo ciidanka Xuseen Dheeraha, Yuusuf Giite oo ciidanka Xuseen Dheeraha hadda ilaa hadda gabadhii wada. Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ma Qadar baan joogtaa maanusni waxaan heer Sacuudiga kan iyo Qadar iyo show Caraba kan iyo waxaweeye iyo suldaanku bahashan madow iska xirto, iskama xirto. Anigu waxaan moodi jiray inuu Carabta iskaga daydo. Anigu waxaan moodi jiray bahashan khamiiska cadi, bahashan madow markuu iska xirto suldaanku, waxaan moodi jiray khamiiska warnima Carabta tolo labiska kaga daydaa. Show ninkan isagaa Carababa gaangiister dhalay aan la isku dhererin karin oo waxa weeye afaarihiisa la geli karin oo meesha loogu xiran yahay wey. Annagaa ku wada daroona wiilashiisii dig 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 waraa meesha boqortooyinka caawna soo aftiray gem. Ilahay baan ku dhaartay caawna soo aftiray. Adeer boqortooyimow, guulayso adiga dowladdaada Puntland, gobolkaas idinkaa ka adima, meeshaa barana idinkaa iska leh. Waxa weeye meeshaa doonto la gal, inta jeebka ku qaado, halkaas arrinta ku qaado, haddaad doonto dhulka hoostiisa la gal, ardan garoonka la gal, si allaala saa jeceshahay ka yeel. Annagu waa kaa harnay adeer gacdi, ilaahna dilaya, annagu waanu kaa harnay. Dee rag dhamac qaaday oo kursi doono madaxweyne rabeen dhacsadaano. Mida kale waxaan ka yaabay ergaday Warsangelayga. Ina lillaah wa inna ilaihi ruux reed alla niyaho, inaa lillaah wa alla boqortooyima waddada kan. Waxaan odayaal baan soo urursanay Warsangeliga kala ah baryahan urureyna, baranka urureyna. Odayaashu maandhow bay qarxyo hashir bay qabteen. Odayaashu waxaan ku niri bal gawaari iyo ciidan waxma leeyihiin, bal wax keena saaka.
Boqortooyin bay arkaya. Ilaahay waan ku dhaartay. Leylooyin ma arkaysa aan soo dhigayey odayaal ka buuxay. Mid walba gaar baan aniga dee abwaanku horta waa cidiya daran inaa markaanu aragnay inuu naga haysto reerka eegii reer Garaad boqortooyo inuu haysto oo aan noo soo gurmanayn oo ciidan noo keenayn oo gacanta ku hayo. Baan Warsangeliya kale ila Warsangeli weynaan meesha ergadeeda baan soo xullay 200 oo nin ba ceel ba joogay. Baan war gaari guriga makuu yaalla afar gaaraan ka loonaa baan kulahaa moogta laba naga xumaadayo waxa weeye gaarbagasa mid xumaaday midna aan.
Waryaahe nimanka kan Warsangelida degaankooda lagu loolamayo mid baan leeyahay. Wararta masayrkiin iyo danihiina idinku garta. Aa sooma idin garan. Yaa qolaba qole adeegsan Ilaahay bayna dilaya. Nimanka kan Soomaaliya laleeyahay waxbaa haran cad la dhahaayo waxa weeyaan beerka ku socdaan oo khiyaaliga laga dhaadhiciyo hindiga la daawisiiyena waxaan leeyahay. War walba goosan baad ahaydee Jubbaland kaga baxsaday iyo Allah. Goosankaana Somaliland baa u qanjaraxsanayso waan ilaa xalaan miliqsanayna ciidanka qaranku waxaanu doonaynaa inaanu ku tukanno oo halkii kuwii hore mareen marino. Soomadi garan. Laascaanood iyo Ceelbuh iyo Badhan iyo dunidaana horta waxa weeye Somaliland baa degaan Somaliland leedahay. Xuduudkuna ma guura dadkaa guura. Sooma idin garan. Nin walba oo xaggeeda u soo dhaqaaqana tallaabo sharci ah baanu ka qaadaynaa. Caasimaddaad garateen maaha. Puntlandna waxaan leeyahay dowladda walaalaha yaabaa tiin aynu deris wanaag iyo isxaqdhowr iyo sidaynu ku wada noolaano. Ciidanka qarankuna diyaar wuxuu yahay wixii Puntland shuqashuqeeye iyo wixii Somaliland waxa weeyaan indhaha kusoo taagtaagaba inaanu tallaabo sharciga ka qaadno annagoo iskaashanayno oo weliba midaysan aanu kaga dhigno ololiyay oo baanu ku qaadaynaa. Wallaahi Badhan iyo Ceel Buh baad ka sheekanaysaa in futa dhiigla laga qaado oo gebigeedaba cirku idiin bannaanaan cirku maxaa shaydaan ku yaalay mana maqlaysaanade ninna laga baryi maayo nabadda ina diyaanana tii dumarkaan Axmed Saleemaan kaaga qaadayna adiga cergaabaanu kugu cadaynaynaa bacaanu kuu xidhaynaa waa ku huurinaynaa ade waxaanay kuu xidheen dowlad jirta aad mooda inay kuu xidhay khiyaali weeye adeer waa Telegram bay ka soo daawadeen filimaantii hindiga ahaa runtaanu kuu sheegaynaa waana layskaga dabaymanayaa hadday maa saaka soo degaan anu saaka soo halkaa ma joogo waxay way baafkelisay hadday soo degaan annagaa weerarayna intaanay cidna weerarin annagaa weerarayna deegaanadada annagaa difaacana dadkaygana annagaa difaacanayna yaa social media waxba laga qayb qaadin.
Arrinta ka soo cusbanaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, haddeerna ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland, ninka loo yaqaano Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ama Abwaan, hadba sidaad ugu taqaanin. Arrinta uu wado, arrinta uu ninkaasi wado ma ahan qorshe ama arrin ay wadaan dadka gobolka Sanaag degan. Qof walba sidaa u fahmi. Arrinta uu ninkani dabada ka riixayo waa qorshe ay soo dejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gaar ahaan qorshahan waxaa fulinaya wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa arrintan wadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaar ahaan waa qorshe uu leeyahay madaxweynaha ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha kalena waa qorshe ah in gobolka Sool iyo gobolka Sanaag laga qabto 2027 doorashooyinka qof iyo cod dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qof walba marka sidaa u fahmo, ma ahan qorshe ay wataan dadka reer Sanaag, ma ahan kacdoon ay leeyihiin dadka reer Sanaag, yaan beentaa laydinka dhacdhicin. Qorshahan waa qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, waxaana fulinaya dad ka soo jeeda Puntland. Si fiican u dhegeyso, dadka koowaad oo arrinta fulinaya waa dad ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan Garowe iyo Boosaaso. Dad badan baa waxay u haystaan in dadka la adeegsanayo ay ka soo jeedaan gobolka Sanaag keliya. No, dadka ugu badan ee arrintan dabada ka riixaya waxay ka soo jeedaan Boosaaso iyo Garowe, waa dad reer Puntland, sida qaar kale oo gobolka Sanaag ka soo jeeda oo iyaguna reer Puntland ah, oo haddeer aragtaan ugu horreeyo odaga Abwaana. Soo fuustadani fuusto soconaysa ma ahan, mid gobolka Sanaag ka socon doontana totally ma ahan. Shacabkuna waa fahansan yahay. Bye bye.